Askari ka mid ah askartii Farmaajo uu ku soo tababaray dalka Eritrea oo loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Haddaba waa kuma taliyahaasi, muxuuse dheer yahay taliyaasha kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo arkooday? Waxaan rabaa qodobada caawa wararkaan kula wadaagayo qodobkaasi inuu qayb ka noqdo. Si lamida qodobada aan raba inaan kula wadaago waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo go-aan kama dambeysa ka yeelatay mucaaradka hubaysan ee Muqdisho ku sugan. Shir xasaasi ah oo hadda soo dhammaaday, waxyaabaha loogaga hadlay shirkaasi iyo go-aanadii lasoo saaray ayaan rabaa inaan kula wadaago. Si lamid ah waxaan rabaa inaan kula wadaago wasaaradda amniga Soomaaliya oo go-aan. Si lamid ah waxaan rabaa inaan kula wadaago wasaaradda amniga Soomaaliya oo gebi ahaanba mucaaradka ka mamnuucda in Muqdisho ay ku dhex wataan baabuurta bilaa taargada ah. Madaxweyne ahaw, ra-iisul wasaare hore ahaw, waxaa dodid ahaw, go-aan kama dambeysa ayay wasaaradda ammaanku soo saartay. Si lamid ah wasaaradda gaashaandhigga oo hanjabaadii ugu dambeysay mucaaradka u dirtay, xaalka Muqdisho oo ku dhow in gacanta laysa saarana xog ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobada ayaynu isla faaqidaynaa. Aan ku bilaabo mid ka mid ah raggii uu soo tababaray amaba raggii ka mid ahaa ciidankii Eritrea ee Farmaajo u diray dalka dibaddiisa ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa amaba waxa uu ka mid yahay dadkii haayay kiiskii ciidamadii loo diray dalka Eritrea. In badan oo dadka ka mid ah ayaa si weyn u dhaleeceynayay ninkan, waxaana ugu dambeyn maanta loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Sareeye guuto Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Qolombi oo Soomaalidu ay u taqaano Cabdirasaaq Eritrea loona garan og yahay ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed. Sarkaalkan dhinaciisa dad badani ayaa sheegay inaanu wax dhaxana ka imaan doonin. Sida badanna ciidankii uu Farmaajo dalka Eritrea u tababaray ayaa ku soo baxay rag muhiim u ah ammaanka Soomaaliya. Waa tii dhowaan rag qaar ka mid ah loo dirayey dhanka iyo gobollada dhowaan maamulka cusub loo magacaabay. Haddana saraakiishaasi qaar ka mid ah waxaa loo magacaabaya taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Dhanka kale, Jenaraal Cabdirasaaq waxa uu ka tirsanaa raggii 2020-kii uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inay galeen dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebaha aadka u dulhubanaya waxaa ka mid ah in raggan hadda ugu magacaabayo taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya uu qayb ka ahaaba raggii uu lahaa waa la duubsaday, dagaal ay galeen, Eritrea ka qayb galeen xilligii mucaaradka uu ahaa madaxweynaha. Waa ninkan idin muuqda, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji. Waa mid ka mid ah ragga loo badinayo inay baxaan oo dalka dibaddiisa ay aadaan, diyaarad Soomaali leedahay oo militariana ay soo kaxaysan karaan. Rag si weyn loogu kalsoon yahay taliska ay joogaan. Taliyaha ama generaalku waxa uu hadda ku sugan yahay dalka Talyaaniga, wuxuuna u joogaa waxbarasho dhanka ciidanka cirka ah. Guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa horey u sheegay in ninkan uu ka mid yahay dadka sida weyn wax ugu qaban kara Soomaaliya marka la eego tayada ciidanka cirka Soomaaliya. Maxaad ka aaminsan tahay mise ma taageersan tahay in dib loo soo howlgeliyo raggii Farmaajo oo laga maarmi waayey? Sideed u aragtaa raggii Farmaajo in dib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo uu ka maarmi waayey? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Qodobada kale caawa aan ku hayo waxaa qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa go-aan kama dambeysa waxa ay ka yeelatay mucaaridka hubeysan ee ka carooday shirkii fashilme ee dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen. Mucaaradku Deni waxa uu tegi doonaa Imaaraadka, Shariif waxa uu tegi doonaa Kenya, halka mucaaradka qaarkiina ay tegi doonaan dalka Turkiga. Raggaa oo idil waxa ay kala aadi doonaan dalalka Soomaaliya iyo si lamid ah meelaha kale. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay si adag ula dagaalami doonto raggan haddii ay isku dayaan in garab shisheeye ay raadsadaan oo lacago iyo howlo kale la geliyo. Sidaasi oo ay tahayna waxay ka mid tahay ama waxa ay ka mid arrintan waxay ka mid tahay tallaabooyinka ay dowladdu rabto. Kulan ay qeyb ka yihiin taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dhacay. Waxaana loogaga hadlayay sidii loo xakameyn lahaa taageero kasta oo amniga la xiriirta oo nimankan ay dalka dibaddii ka helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taatikadii shalay bannaanka markii uu joogay uu mucaaradku qayb kaga ahaa, hadda dhammaanba waa uu ka gaashaamanaya, waxayna u muuqataa inuu si weyn uga hortagayo raggan mucaaradkaa ee gudaha caasimadda Muqdisho ku sugan. Kulankaasi waxaa la iskula qaatay in dhan weliba cadaadis laga saaro xubnaha mucaaradka ee halkaa ku sugnaa, waxaana aada loogu wargelinayaa in dhaqdhaqaaqooda gacanta lagu hayo oo dowladdu ay si weyn ula socoto xaaladooda. Arrintaasi ma soo dhaweynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan uu gacanta ku haynayo? Dhanka kale, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa maanta soo saartay go-aan u muuqda in si weyn loogaga hortagayo dowladda xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba amarkii ka careysiiyey mucaaradka ee la soo saaray waa maxay? Amarka waxaa qayb ka ah wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa soo saartay inaan Muqdisho lagu wadan karin gawaarida buruufta ah ee bilaa taargada ah.
Madaxdii hore adeegsata badanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdu waa diiday hada warkaasi. Muqdisho laguma kaxaysan karo gaari aan proof, gaari aanan lahayn taargo. Qoraalka wasaaradda ayaa u qornaa: Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed waxay ku bogaadinaysaa hoggaansanaanta awaamiirta hay-adaha amniga iyo gacansiinta shaqadooda, waxaana mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda lagu wargelinayaa xoojinta habraacyada amniga gaadiidka si looga hortago, ayaa laleeyahay, isku dayada naflacaariga ee kooxaha Al-Shabaab. Al-Shabaab macnaha waa wadiiqo ay mucaaradku soo marayaan, hase wadiiqo ay dowladdu soo marayso looga gol leeyahay xubnaha mucaaradka in lagu xakameeyo. Qaadashada taargada gaadiidka waa waajib sharci ah oo saaran qof kasta oo wata nooc kasta oo gaadiid. Nooc kasta oo gaadiid maxay ula jeedaa dowladdu? Ama madaxweyne ahaw, ama ra-iisul wasaare ahaw, ama shacab ahaw, ama mooto waxaa doontay ahaw, wax bilaa taarga Muqdisho kuma socon karaan. Madaxduna waxay taargada la-aanta u socdaan in ay baabuurtooda la aqoonsan oo hadhow si aysan taarga u noqon, taargad u noqon. Laakiin dowladdu arrintaasi kuma baraaru, iyadoo oo og haddana waxay u muuqataa inaanay xil iska saaranin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ama wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, ninkan idin muuqda, Wasiir Cumar, mar kale ayuu hanjabaad u diray xubnihii mucaaradka ahaa. Xali Fiqi ayaa diray, caawana wasiirkiisii, wasiir ku-xigeenkiisii ayaa diray. Mucaaradku shibnaantan waxaa ku xigi doonta ayay dad badani leeyihiin gacanka hadal, taa oo sabab laga cabsi qabay in Muqdisho mar kale xaalad halisa ay gasho. Sideed u aragtaa hanjabaadda ninkan ka soo yeertay? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii sheergaray. Waa maxay aragtidaada ku aadan in dib loo soo celiyo saraakiishii Farmaajo ee qaranku mar kale uu u baahdo? Ma is leedahay Farmaajo howl qaran oo la yaqaan ayuu qabtay, mise waxaad aaminsan tahay in raggan ay qaranku leeyahay oo Farmaajo wax abaala aanu ku lahayn soo saaristooda? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray, wasiirka ila daawo. Aad baad umahadsantay.
Waddankuna doorasho waa ka socotaa sidiisaba, doorasho qof iyo codaa ka socota. Wixii dhacaya daraad maxay ahaayeen? Axmedow maa lagu doorahaya macnaha? Maanta maxaa jira?
Waxaad ku warantaa mucaaradka shirkoodii fashilmay iyo eedeymaha kala duwan oo dowladda u jeedinaya.
May, dowladda warbixin ka soo saari doonto, wasaaradda arrimaha gudahana inta badan warbixin ka soo saari doonto, laakiin markaas dowladdu waxay u taagan tahay qof weliba oo maaragtay dowladnimada iyo horumarka ka shaqeynayo inay la hadasho.
Dastuurka weli waa sii wadaan, waxyaabaha lagu kala tegana dastuurka ka mid ahaa.
Yaa loo joojinaa? Nin meel iska fadhiya maa loo joojinaa dastuurka?
Axmed Madoobe waa isaga baxiyey.
Waxaa ka shaqeeyo Waxaa ka shaqeeyo shaqana ku leh xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada aqal, wayna u fadhiyaan, wayna ka shaqeynayaan, kormadana wuu u dhan yahay, doodahooduna way wataan.
Denina uu laaban rabo.
Qof meel iska taagan iyo nin keligiis meel iska jooga iyo ninaan sharciyad haysan iyo intaba loo istaaji maayo.
Maxaa idiin qorshaysan idinka xildhibaan ahaan? Abriil bixileedkiina waa dhammaanaya, madaxweynihii 16-kii Mey waqtigiisu idlaaday, doorasho ma muuqato, dadaal waxaa waaye shirkiina waa lagu kala kacay.
Waxaa ka hadloosaa hadda waxaan dhaweyna ka hadloosaaba, wax weliba way soo dhammaanayaan. Waddankuna doorasho waa ka socotaa sidiisaba, doorasho qof iyo codaa ka socota. Wixii dhacaya daraad maxay ahaayeen? Axmedow maa lagu doorahaya macnaha?